Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga CNA. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee hay-adda markaasi lagu magacaabo Diakonia. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna waxa uu ka qayb galay kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka naafada Somaliland ayaa ka hadlay duruufaha iyo xaaladaha adag ee ay ku nool yihiin naafada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Kulanti wacan mar labaad daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii warkeenna oo faahfaahsan oon idiin soo jeediyo anigoo ah Waayeelka. Aan ku bilownaya, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ahayd sanad guuradii 25aad ee hay-adda Diakonia, sida uu kusoo waramaya ama warbixintan idinku soo jeedinayo waryahayaga Maxamed Nuur Sugo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo qaybgalay 25 guuradii kasoo wareegatay markii hay-adda Diakonia ay ka shaqa bilowda deegaanada Puntland. Munaasabadda sanad guurada 25aad ee hay-adda Diakonia ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi horkacaya safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya u jooga, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan hay-adda Diakonia, hay-adaha shaqo wadaagta la hay-adda Diakonia, saraakiil ka socday hay-adda UN-ka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo sanad guurada 25aad markii ay hawsha ka bilowday Diakonia halka. Waxaan rabaa inta aan hadalkii u gudagelin inaan dhowr shay xuso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marwadii halka shaqada ka bilowday, Ales, oo aan soo jeedinayno in guriga hadda loo yaqaan Diakonia loogu magac daro Ales. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee soo qabatay Diakonia oo saldhig u ahayd horumarka maanta aan ku naaloonayno, oo saldhiggeedu ahaa dhinaca horumarinta bini aadamka, aan ahayn quudin keliya, waxbaridda iyo taageeridda hay-adaha dowladda ee dhinac walba ah. Sidoo kale waxaan halka qirayaa 25kaas sane ee soo shaqaynaysana waan joogay, 25kaas soo socdo waan la shaqayn doonaa, laakiin muhiim maaha inaana madaxweynaha inaan ahayn. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta. Waa xaflad taariikhi u ah Puntland, waa runtii wax la taaban karo oo bandhigga hay-adaha Diakonia kala shaqeeya horumarinta Puntland, bandhigga aan hadalka ahayn ee qoraalka ah ee ay ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan, horumarinta haweenka, horumarinta magaalooyinka, horumarinta dowladnimada, horumarinta tacliinta. Waxaan u malaynayaa paneliskaas oo dhan waxay ku soo marnay iyo qaybtii ugu dambayso aan ku faraxsanahay horumarinta dhinaca iskaashatooyinka cooperative, oo aan rajaynayno meesha aan u soconno ah inaan dadkeenna markay garteen sida uu sheegay, waa inaad garataa xuquuqdaada oo haddana aad abaabushaa sidaad xuquuqdaada aada u raadsan lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ayaa ugu hambaliyeeyey hay-adda Diakonia 25 guuradii kasoo wareegatay markii la furay xafiiskeeda ugu horeeyey Puntland. Waxa uu madaxweynuhu hoosta wuxuuna madaxweynaha hoosta ka xariiq inuu si dhow ula shaqayni doono hay-adda oo hore asaga uu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda. Maxamed Nuur Sugo, wararka CNA TV.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay Kalfadhigii amaba furitaankii kalfadhiga toddobaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo waryahayaga deegaankaasi Cabdulaahi Xubi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankiisa koowaad. Waxaa furitaanka kulanka kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, wasiiro iyo madax ka socota AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana uu sheegay in Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ay horyaalaan shaqooyin badan oo ay kow ka tahay ansixinta Golaha Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laga gaarayaa gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda madaxweyne aad soo dhistay, taasoo sida noo qorshaysan jadwalkana noogu jirta aanu qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka in uu yahay ajandaha ugu horeeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista sida ku qoranba sharciga ku qoran kalsooni siinta xukuumadda aada soo dhistay madaxweyne. Qodobka 19aad ee xeerhoosaadka ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya faqradiisa 1, 2 iyo 3 waxay ka hadlayaan kalfadhiyada ee golahu uu yeesho. Faqradda koowaad ee qodobka 19aad ee xeerhoosaadka wuxuu leeyahay golaha wakiilada wuxuu sanadkiiba yeelanaya laba kalfadhi oo caadi ah, kalfadhi kasta baarlamaankuna wuxuu soconaya muddo 4 bilood. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay leedahay kalfadhi kasta marka uu dhammaado goluhu wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo kulanka guud ee baarlamaanku xirnaan ama fasax u galayo. Faqradda saddexaad ee qodobkaas waxay xusaysa, waxay leedahay haddii sababo jira awgeed kalfadhiyadu ay raaci waayeen qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigaya taariikhda ugu horeysa ee suurtagalka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kalfadhigan furitaankiisa loomaba baahanba jadwalkiisa in dib loo dhigo, sida laga soo bilaabo maalinkii kalfadhigii lixaad uu soo xirmay madaxweyne aad noo soo xirtay iyo maanta oo ah kalfadhigii.
Intaas kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga toddobaad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay si wadajir ah wax ugu qaban doonaan arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo saboolnimada.
Dhammaan howlahaas baaxadda weyn ee na hor yaallo waa kuwo naga wada dhexeeyo oo aan Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la'aantiis horumar laga gaari karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalsooni ku qabaa in Golaha Wakiiladu ay waajibaadkooda si hufan u gudan doonaan, isla markaana ay ka mira dhalin doonaan arrimaha kalfadhiga hor yaallo. Waxaan shaki ku jirin inay ka soo bixi doonaan go'aamo lagu dardargelin doono taabagelinta barnaamijyada horumarinta dalka iyo xaqiijinta himilooyinka bulshada hiigsanayso mustaqbalka dhow iyo kan fog. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay howlgal doontaa qorshe howleed ee sanadla ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay ku howlgeli doontaa qorshe howleed sanadla ah kaasoo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka laga hiigsanayo in la gaaro, waxaana sanad walbo dhammaadkiisa lagu samayn doonaa dib u eegis si loo qiimeeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay xoogga saari doontaa wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha haweenka iyo qoyska, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaan tixgelin gaar ah siin doonaa horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo baahinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan xildhibaanada Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilkan iisoo doortay, waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed U sheegayaa.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga sugaya inay ansixiyaan golaha wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Mukhtaar, warbaahinta CNA, magaalada Baydhabo.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dumarku sameynayeen kadib markii gabar yar laga helay meydkeeda magaaladaasi Gaalkacyo, sida ay ku soo waramayso wariyahayaga Nimco Cabdiraxmaan.
Banaanbaxyadan oo ka dhashay inan da'deedu tahay 12 sano jir oo la waayay maalinimadii shalay ahayd, kadibna meydkeeda lasoo dhigay gurigooda hortiisa.
Saan nolol maahan, saan kuma noolaan karno. Haddaanu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aana bixi karin, aana wax soo baran karin, aana buug aana soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartood, waa xaaskoodii, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa farriin ah: amniga, amniga sida ha noolagu dhaag, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno.
Waa midaan la ogeyn in laga hurdo. Waxaa weeye magaaladu caadi maahan, dhibaatadeedu way fara badan tahay. Qorraxdu hadday dhacdo inta la arkay oo dhugdhugleeya waxaa saaran ciidan hubaysan oo madaxu u duuban yahay, oo waxaa weeye xaaladiisu bariga dhexe tahay. Gaari walba oo dhugdhugleeya wuxuu wadaa ciidan madaxu u duuban yahay. Hameenkii gaari aan ciidan wadin oo nin maskaraatiya saarnayn ma jiro. Magaalada waa laga hurdaa, raggeediina waa hurdaa. Gabdhaha iyaguna awal baanu waxaanu ahayn dee dad maataha oo magaalada iska jooga. Magaalada talaha laga qabto.
Dhinaca kale, Axmed Diiriye Sugulle oo kamida saraakiisha caafimaadka ayaa ka warbaxshay baaritaanadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey meydka gabadha si loo xaqiijiyo dilku siduu u dhacay.
Waxaa naloo keenay saaka gabar da'deeda lagu qiyaasay 12 ilaa 13 baa isbitaalka la keenay. Marka la keenayna meyd bay ahayd. Jirkeeda inta badan waxaa ka muuqda calaamado dhaqaatiirtii baaritaan ku samaysay oo aan u diray. Calaamadaha ka muuqda siiba inta wejiga, xabadka, caloosha iyo bowdyaha, intaa hore calaamadaha ka muuqda waa la oran karo waa dhaawacyo loo geystay, jirdi loo geystay. Waana socdaa baaritaankii oo ilaa iyo hadda baaritaankii guud waa socdaa. Insha Allah wixii ka soo baxa oo baaritaanka dhammaystiranna dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna dhankooda ka warbaxshay xogta ay ka hayaan dhacdadaasi.
Saaka salaada subax markaan tukaday, anigoo aan weli meel kale u dhaqaaqin, baa odayaal i yimaadeen. Carar ayaa noo yimid. Waxay noo sheegeen gabadha meydkeeda guriga in lagu soo tuuray, shalay la waayay. Gabadhaasoo la oran jiray magaceeda Caasho Eliyaas Aadan, waxaana la ku sheegay 12 sano jir ilaa 13 jir inay ahayd. Ina Saynab Cabdiwahaab baa la oran jiray, Allah u naxariisto. Sidii baanu howlgalkii ku bilownay. Waxaan aaday goobtii, waxaan tagnay goobtii dilku ka dhacay. Intaanu meydkii dhagaxa aadin, waxaanu ku horumaray goobtii meydka la keenay. Waxaan ugu tagnay meel adugu aan wax lagu dilin, laakiin meydka lagu tuuray oo dhiig iyo wax uga dhaceen, uurto uga dhacday. Tilmaan waxaana la siiyey halkaas in afgoombi lagu tuuray. Waxaa la sheegayaa baabuur in la malaynayo in gaari laga tuuray. Adugu ilaa iyo saacadda waxaanu ku jiray baaritaankii. Raadad badan oo isdaba jooga waa haynaa. Dad badan oo dhowr dad dhowr ana waanu soo xiray oo aan baarayno, laakiin aanaan oran karin hadda waxbaa noogu cad. Baaritaankiina gacanta ku haynaa, waxaana ballan qaadaynaa haddaana Ilaahay ka waayin dadkaas inaan gacanta kusoo dhigno insha Allah, haddii la sharciga la horkeeno.
Waxa beenaya horta waa dhalinyarada magaalada u dhalatay. Waalidiintood dhalinyaradii tallaabo inaan ka qaadnaanu dabcnay, halkaasaanu ka qaadnay, Qardhaanu geyn. Waalidiintoodii baa ka daba tegey, annagii mudaharaad iyo dagaal nagu sameeyey. Waxay tageen Qardho, Maxkamad waxaa ciladaha jira, adigu burbur baahsan baa nagu dhacay, ma garatay? Burburkiina inaan ka soo kabanaanu rajaynaynaa, ma garatay? Waana ka soo kabanaynaa. Dad waxaan nahay muwaadina oo aan isdhiibin oo niyadoodu ay taagan tahay, laakiin u baahan waddo saxa. Waddadii saxdeed baan insha Allahu hadda aanu rajaynaynaa, waxna waa ka qabanaynaa, waana saxaynaa wixii khaldan oo dhan.
Shucuurta shacabka Gaalkacyo ayaa weli kacsan, iyadoo maalinta berri ah la fasaxay dhammaanba iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, lana filayo isku soo baxyo intaasi ka waaweyn oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Shir lagaga hadlay arrimaha mashaariicda horumarinta deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Nairobi. Warkaasi waxaa inooga qayb galay xafladan oo inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Nuur Sugow Gacmo Dheere.
Bangiga Adduunka ayaa gobolka Waqooyi Bari Kenya ugu deeqay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taa oo lagu fulin doono mashaariicyo kala duwan oo laga hirgelin doono dhowaan gobolka Waqooyi Bari. Haddaba shir ay ka soo qayb galeen madaxda ismaamulka Wajeer uu shir guddoominaya guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa lagu qabtay Hotel Hilton ee magaalada Nairobi, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar iyo mas-uuliyiinta ka tirsan golayaasha ismaamulka Wajeer iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya. Ujeedka kulanka ayaa ah saami qaybsiga Wajeer kusoo hagaagaysa lacagta loogu deeqo gobolka Waqooyi Bari, taa oo gaarayso 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maxamed Doctor Omar iyo Xildhibaan Rashiid Qaasim Aamiin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka warbixiyey kulanka maanta ay wada yeesheen mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer laga soo duurto, waxayna xildhibaanadu carabka ku dhufteen in lacagta loogu deeqo ismaamulka Wajeer oo ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka ismaamulka Wajeer oo intooda badan ay yihiin xoolo dhaqato.
Kulanka maanta aanu isugu nimid xildhibaanadii Wajeer, nimanka technicalka ah oo shaqooyinka qabtaan idaarado kala duwan ama wasaarado kala duwan ayaanu isugu nimid. Waxaanu ka tashanaynay qaabkii lacagtii World Bank howl loogu qaban lahaa, lacagta oo ku dhow 40 bilyan oo shilin ama 40 milyan oo dollar ku dhow ayaanu aad iyo aad uga tashanay qaabkii meel loo marin lahaa, lagu hagi lahaa projectyada ama programyada loogu talagalay Wajeer. Marka arrimahaasaan ka tashanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 5tan sano hadda nasoo na saaran in aanu aad uga faa'iidaysan doono Wajeer haddaanu nahay. Ilaa 40 bilyan oo shilin ayaa kusoo hagaagtay, biyogelin hadday tahay musqulo, hadday tahay jidad, hadday tahay dhirta oo la kobcinayo, hadday tahay beero, hadday tahay xoolihii, suuq geyntii, waxyaabaha oo fara badan weeye. Marka saasaa looga faa'iidaysan doonaa ilaa 40 bilyan oo shilin ama 40 milyan oo dollar haddaad u bedesho dollar.
Waxaan u malaynaa lix program ayaa ka socda Wajeer County. Hadday fulaan programyaalkaasito, wax weyn bay waddanku u tarayeen ama kaalmo weyn bay u noqonayeen xagga horumarka countiga Wajeer. Shayaalka muhiimka ah haddaan ka taabto waxaa ka mid ahay World Bank project oo kaalmeynaysa xagga sewageka iyo biyaha water supplyga Wajeer, oo haddana loo xil saaray Wajir Gawasco loo xil saaray. Waxaana kula talanay in la hirgeliyo biyahaaseyto iyo nidaamkii magaaladaaseyto ay ku hirgeli lahayd aan kula talin. Programkaaseyto waxaa waaye saddex phase: mid waa immediate, mid waa middle, mid waa third. Intaba waxay tusaysaa sidii biyahaaseyto loogu keeni lahay magaalada Lambiib iyo magaalada Reexfeyta loogu keeni lahay magaalada Wajeer, oo magaalada biyo ku heli lahayd ayaa muhiimad u ah. Waxaa kale oo jirta physical planning iyo urban development project oo ayadana World Bank ay heri fulinaysa, oona ku xisaabsan xagga shayaalka muhiimku ah, ama wadooyinka magaalada noqota ama suuqyaalka magaalada noqota, oo iyadana loogu talagalay in lagu dayactiro magaalada Wajeer.
Xildhibaan Maxamuud Gaabana Nuur oo ka mid ah golaha wakiilada ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in dadka Wajeer ay ka faa'iidaysan doonaan mashaariicda waaweyn ee dhowaan laga hirgelin doono deegaanada ay ka kooban yihiin ismaamulka Wajeer.
Okay, shirkan shirarka hore wuxuu ugu bedelan yahay, waxay tusinaysaa county governmentada Wajeer iyo leadershipkeedii oo madaxda oo Dowladda dhexe u xil saaran oo imbiyaalka in ay wada shaqays governorgii iyo dowladdiisii iyo dowladda national kulli gacmo wada jir ah wax lagu qaban doono, wada shaqaysa iska dhexeeya ay shaqada arrintooda ugu bedelan tahay. Dadweynaha reer Wajeerna waxaan ugu baaqaya projectadaas faa'iido weyn waaya meel kasta oo ay qusayni, oo sidii hadda meelihii magaca lagu dhuftay wax badan oo ay projectada ka tilaabo qaadi haysa, sidii oo Laambiib oo kaleeto ah. Waxaan jeclahay inaan dadweynaha u sheega inaan walaalayaalow gacan siisaan projectadaas, faa'iido weyn baa ku jirta oo dadweynaha ugu jirta in la soo dhaweeya mashruucyaha dowladda ka imaadaya ama bannaanaha ka imaadaya oo ka mid tahay World Banka in gacan la siiyaan baaqi jeedinaya.
Maxamed Nuur Sugo, wararka CNA TV.
Afhayeenka naafada Somaliland ayaa waraysi siiyey TV-ga CNA, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey duruufaha adag ee haysta naafada amaba dadka curyaamada ah ee ku dhaqan deegaanka Somaliland. Wariyahayaga ayaa Khaalid Cabdulaahi Yare ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Afhayeenka naafada Somaliland Maxamuud Khaliif Xasan oo waraysi gaarsiiyey telefishinka caalamiga ee CNA ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka horyaala naafada Somaliland.
Ugu horeyn, Khaalid Libaaxyare iyo dhammaan culamada kaleba waan u mahad celinayaa, si gaar adigoo saaxiibtinimada kugu mahad celinaya. Intaa kabacdi, naafada caqabadahooga ayaan rabaa inaan insha Allahu bulshada dhammaan i daawanaysa afka Soomaaliya ku hadla inaan u gudbiyo dhibaatadaas oo dhibaatooyin aad fara badan. Kow, waxaa ka mid ah wadooyinkii waa cidhiidhi. Waxaa labaadoo soo raaca dhiis iyo dalcado iyo dhibaatooyin fara badan ba dhagaysta. Waad arkaysaa baaskiilada soo wado, niistii kama baxayso. Laamiga haddaad mari lahaydna, baabuur ama basaska ama gaariga laga yaqaan tuqaanka ayaa dhibaatooyin waaweyn lagu haya. Dabadeetna markaa caqabado fara badan waxaa kala soo raaca caqabada iyada lagu adag. Waxaa ka mid ah guryaha kaabadaha lagu dhisayo, xataa masaajidii haddaan u baahno ma geli karno. Sababtaan u gelay waxa weeyaan kaabadaa la dhigay, kaabadihiina dee ninka naafada ma kori karayo. Waxaa lamida xafiisyada dowladda ama wasaaradaha oo ka shaqeeya, dee wasiirka ama markaa howliga soo gasho waxaa noqonaysaa qof adeegsado oo kale walaal isoo qabo, waayo ma gaari karayo, waa kaabado. Shirkadaha markaa ganacsiga ama wasaaradda ganacsiga ay idhaahdeen, waxaan fari lahaa inay shirkadaha ganacsiga ku faraan, ku qasbaan inay goobihii naafada mari lahaayeen in loo sameeyo. Markaasi waa arrinka ugu adag la soo kala caqabadaha naafada ugu adag. Kow, waxaa ka mid ah naafadii in la yaso. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ninka naafada ah uu gabadh lixdeed lixaad qaba ma guursan karo. Caqabada ugu weyna waalidka ka timaada. Kow, waxaa ka mid ah in la yaso, in lagu yidhahdo ninka curyaanka ah qiyaamaha dhac maxaad ku falaysaa, kan dabada ku shaqeeya mid caqabad helaysa magaalada, kan maxaad ku falaysaa?
Maxamuud, waxaa jira urur naafa. Ururkaa naafada meel walba Somaliland oo ka dhisan yihiin, waxqabadkooda iyo say u shaqeeyaan iga warran.
Walaal, ururkaasi waa maqlaa, wuu jiraa. Ururse naafada shabaha maaha. Jawaabtu waxa weeyaan niman biidhqaatayaala ayaa naafada ku shaqaysa, waxay doona ahaadaan. Ase naafo la matalaa ama naafo wax loo qabtaa ama naafo wax la siiyaa ma jirto. Niman biidhqaatayaala ku shaqeeya. Marka kuwaasa insha alla weydiin doonta, annagu shaqa ku weli nama matalaan.
Waxaa jira hay'ado yidhaaha waxaan caawinaa naafooyinka, miyay wax u soo mariyaan kuwaas?
Walaal, way jiraa hay'adaha wax sheegaya. Wax anigu aan xoogagaan baan ahay oon ka arkay oo naafo wax la siiya ma arag, run baan kuu sheegaya. Marka hay'adahaasi waxay soo mariyaan sida la ii sheegay nimankan aad iminka weydiiso ee naafada matelin ee iyagu shaqaysanaya ayay wax soo marmariyaan. Markaa naafay markaa hay'ad wax siista ma jirto oon ogahay.
Afhayeenku hadalkiisa si wata wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay wada shaqeyni ka dhaxayn xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Ama dhulka Soomaalida ama geeska Afrika gebi ahaan isku daro naafada xataa mashan ama dhulka Soomaalida ama geeska Afrika gebi ahaan isku daro, naafada xaq ay ku leedahay ma jirto, way ku dayacantay, run baan kuu sheegaya. Marka waxa weeyaan kuwii cagaha qaba wax kulaba mise nin lixaad ya. Marka waxaan leenahay rag fara badan oo aqoon-yahaniin oo maxaan ku rahaa jaamacada soo dhameeyey oo runtii waayo araga, dee aqoon badan baa leen nagu filan. Dee aqoontayada waxaa loo baahan in la tixgeliyo oo shaqooyinna loo dhiibo oo dowladda xilal loo dhiibto. Dee ayaa kuu dhiibaya oo lagu yeesayaa, waa curyaan baa lagu leeyahay.
Ma jirtaa xataa aan ma jirtaa Xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayo iyo naafadiina wada shaqeynada dhex martay oo xukuumadda iyo xaggiina si caqabadaha iyo naafooyinka jira ama dhibaatooyinka dad haysato wax laydinka qabto.
May, arrinkaasi ma jiro. Jawaabtu waxa weeyaan de haddii wax dambe iman karaan mooye, wax imika caqabada ama dowladda lala shaqeeya alla xukuumaddii hore ka horreysay Master Sirani ayaaba iyada wada shaqeyn xidhiidha lahaa. Hadda Madaxweynaha Somaliland Muuse wax wada xidhiidha ama naafadu la shaqeeya kol uu noo magacaabay u jiraa guddoomiye xagga oo shabaha naafada, dabadeetana nin guddoomiyahaasna wax hadda uu naafada kala shaqeeya arrinkan dee ma hayo.
Khaalid Labaxyare, CNA, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Qardho ayaa digniin u diray qaar ka mid ah ganacsatada, sida ay ku soo waramayso waryahayaga deegaankaasi Qadra Waaberi.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu digniin ugu diray ganacsatada ka ganacsada gudaha magaalada Qardho, kuwaasoo kala iibiya hilibka, dhuxusha, qudaarta iyo caanaha. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in ay leeyihiin goobo loo asteeyey ayna dib ugu noqdaan.
Runtii waxaa moodaa in dadka meelihii loogu talagalay ay dhammaan ay kasoo baxeen, oo qolada hilibka, caanaha, khudaarta intaa waxaa weeye guryaha loo dhisay, laakiin ay guryihii kasoo baxayaan oo ay imanayaan suuqa iyo boorka meelaha uu ka dhaco. Dadka waxaa uga digaynaa in qolo walba meeshii loogu talagalay ay ku noqdaan. Qolada hilibka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa loogu bilaabo hoolkii labaad oo loo dhisi lahaa. Insha Allah dhaqsaa loo bilaabaya, laakiin inta ka horeysa waxaa la rabaa inay isxakameeyaan oo qolo walba meeshii ay lahayd ay tagto. Runtii bilicda magaalada wax badan bay u dhimeen dadka bannaanka hilibka iyo khudaarta la fadhiya. Caanuhu hool bay lahaayeen, hoolka waa laga soo wada baxaya, waxa weye bannaanka la wada fadhiyaa. Marka waxaan ku amraynaa in ay ku noqdaan meelihii loogu talagalay.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id uu sii watay waxa uu ku sheegay in ay mamnuuc ka tahay dhuxusha gudaha magaalada Qardho, waxaana uu digniin adag siiyey wadayaasha baabuurta bajaajka uu sheegay in iyaguna ay leeyihiin goobo loo asteeyey.
Waxaa jira baabuur bajaaj la yihahdo waddanka wareeriyey, iyagana waxaa uga digaynaa meelihii loo asteeyey meel aan ahayn ciddii lagu arko in tallaabo laga qaadi doono, oo runtii iyagu dhibtoodu maalmaha ay soo badatay. Waxaa muuqata in beryahan ay suuqa kusoo badatay. Waxaan uga digaynaa dadka dhuxusha ka ganacsada in dhuxushu ay mamnuuc tahay, ciddii lagu qabtana ay heli doonto waajibaadkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa in dadka suuqa dhuxusha keensadaa ay mamnuuc tahay. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay ciidamo iman doonaan insha Allahu tacaala, ay dhammaantood howlgal ka samayn doonaan magaalada Qardho, ama ha noqoto xagga dhuxusha, ama ha noqoto dhinaca waddooyinka la xirtay, ama ha noqoto sandaqadaha laga dhisaayo meelaha waddooyinka ah. Dhammaan dhulkaas oo dhan waa laga howlgeli doonaa. Marka waxaan leenahay war shacabku waa inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhanka kale sheegay in ay jiraan burcad iyagu soo baxay haatan oo furanaya layrarka ku shaqeeya cadceedda ee bateriyada ku jiray, waxaana uu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan.
Waxaa soo batay maalmahan in soolarkii magaalada ku dhex oolaa in dad bateri kala baxay ay yimaadeen. Haddii tusaale ahaan meesha jaamacadda dhammaan laynkii la dhigay oo dhan waxaa lagala baxay baterigii shidaayey nalka. Waxaa samaynaya waa dad tuuga ah. Waxaan uga digaynaa insha Allahu tacaala dad ciddii lagu helo in tallaabo cad laga qaadi doono. Dadka shicibkana waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaan, reer walba uu ilaashado nalka gurigiisa ku horyaal.
Haddaba si aan wax uga ogaano ayaan waxaan wax ka weydiinay shacabka iyagoo gudoomiyuhu ku eedeeyey inay ka soo baxeen goobihii loogu talagalay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maya, annagu hadda meel ma haysano. Dadku waa intaasoo boqoloo aad aragtay. Meelo yar yaray qolbodaabay dhisteen, meeluna ma qaado, ma qaado. Soo ma ad arag meelay dhisteen? Dowladii hore wax ku cuneen, ma dhisna, ma qaado, 10 qof ma qaado.
Waxaa nagu kalifay baranaaba waxaa nala yidhi annagu horta waxaanu nahay xaafadle iyo suuqley. Xaafadle iyo suuqley haddaanu nahay, suuqley baranaaba suuq annagu baranaa gawaanka waa ku dirirayaanu. Kuwii suuqa joogi jiray waxayna yidhahdeen dalalahan iyo meelahan iyo annagaa naloo sameeyo, geli maysaan inaga ayaga xaafadda ka imanayay. Taayadii geel qalanaysa iyo taayadii ari qalanaysaba waa naloo ka dhaartay inaanu ku dagaalanno oo isku liigayno, annagu isku dillo baanu heer ah baanu gaaray aanu. Dabadeedna haddii qaybtaya saldhigga nala geeyo waxba naloo ka qaban waayey, waxaa nagu kaliftay inaanu dariiqyada fadhiisano.
12-ka haddaa ku jidho cidi kuugu iman mayso, ilaa dadkii dibadda qayb baa joogta. Adiga nin halkan hilib ka helaya miyuu meel kale ka qaadanaya? Caqabad baana keentay halkaa.
Horta waxaan ka biilaa shan ciyaala oo aan ku shilin cidna ku siinin oo kaleete. Waa isku naf baa lagu sasabayaa maahaane, wax macnaha wax laga helaayo oo badan maaha, laakiin de haddaa kasii maqan tahay baa ka daran.
Khadra waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Magaalada Burcana waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee faca weyn ee Somaliland, islamarkaana muhiimad gooni ah ay u leedahay deegaankaasi. Warbixin xiise badan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Baashe Cali Shire.
Burco waa xarunta gobolka Togdheer, waa magaaladii ugu horreysay ee laga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii Mey. Burco waa magaalo siman oo aan lahayn wax buuro ah. Dadka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafaan 500,000 oo qof, waxaana lagu tilmaamaa magaalo hodan ku ah suugaanta. Magaca magaalada Burco ayaa laas ahaan waxa uu ka soo jeedaa amaba macnihiisu noqonaya magaaladii ciidda cadayd.
Horta Burco waxaa la yidhahdaa meesha camuudda cad leh. Meesha camuudda waa mood iyo nooloo, ta noole caddaanka ah ayaa la yidhahdaa meeshaa Burcada ah. Burcadu waa sidaa. Burcana waxay ahayd meel camuud cad, saasuu ka soo jeedaa.
Anigu waxaan filayaa ereygan saan ku maqlay inuu yahay camuudda taagga ah, ama camuudda cad ha noqdo, meesha taagga in Burco la yidhahdo filayaa. Burcana meel ciid badan bay ahayd. Marka ereygaas saasaan u aqaanaa, saan ka maqlay murtida Soomaaliyeed ama aan diiwaanka in badan aan ka arkay.
Sidoo kale waxaa magaalada Burco ku taallaa sayladda ugu weyn dhulka Soomaalida. Burco waa magaalo kasii kobcaysa kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, waxaana barbar socda barnaamijyo dhalinyaro mutadawiciin ah ay ka hirgeliyeen magaalada Burco, kaasi oo loogu magac daray Iftiimi Burco. Axmed Baashe Cali Shire, telefishinka Cable News Agency, Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo si toosa uga daawanayseen CNA. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idinla socodsiinaya tan iyo warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.